Sababta loogu soo celceliyo maxay tahay inkaarka ixtifaalka mawlidka? Sababta waxay tahay ayadaa soo laalaabata, welibana sanad walba sanadka ka sii dambeeya intii hore way ka sii badan tahay, wayna ka sii shar badan tahay, wayna ka sii dhib badan tahay. Waagii hore hadday ku bilaabatay jawaas, waa ka soo gudubtay. Haddii ay joogtay sunna, waa ka soo gudubtay. Waajibay u dhaadhacday, weliba way sii dhaaftay oo hadda waxay maree qofka diida dhiiggiisa in la bannaysto, heerkaasi hadda mare. Marka in la inkiro waa waajib, ummadda in looga digaayo waa waajib, culummada waajib uu ku yahay, waana fardu kifaaya. Maxaa dhacay? Ee nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, qofkii idinka mid ah ee shay sharciga aan waafaqsanayn arkaahi waxa ka qabto. Nabiga saasaa laga wariyay calayhi salaatu wasalaam. Wax sharciga aan waafaqsanayn oo ka soo horjeeda qofkii arkaahi arrinkaas ha dooriyo, waxa ka qabto. Allahna wuxuu leeyahay subxaanah: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar. Ummadda qayb ka mid ah oo dadka wanaagga farta, xumaantana ummadda ka reebta ha laga helo. Allah saasuu leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar. Allah saasuu leeyahay, ummad ama koox kuwa ugu khayr badan ayaa tihiin, wanaaggaad dadka fartiin, xumaantana dadka waad ka reebtiin. Marka waxaa laga maarmaan ah ummadda in lagu baraarujo wixii diin aan ahayn. Sababtuna waxay tahay marka dambe waxay ku dambayn doonaan, culimmadu waxay dhihi jireen, shay kasta oo bidco ah oo bilowda aakhirkiisa dhiig daadin iyo seef buu aakhirkiisa dambe ku dambeeyaa. Saa daraaddeed in ummadda looga digaayo waa arrin laga maarmaan ah. Sababta in la tajdiidiye keenayna waa arrintaas. Kelimadeydii halkaasaan ku gaabina. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.